Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan muhiima la qaatay ganacsatada waaweyn ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan muhiima la yeeshay ganacsatada waaweyn ee dalka, isagoo ay ka wada hadleen xaaladda dhaqaale ee haatan taagan iyo saameynta culus ee uu dagaalka Bariga Dhexe uu ku yeeshay nolosha bulshada, gaar ahaana kororka qiimaha shidaalka iyo maciishada daruuriga ah iyo suuqyada sarrifka ee Somaliland. Kulankan madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka ganacsiga, dalxiiska, madaxtooyada, maaliyadda, horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo warshadaha, guddoomiyaasha iyo sidoo kale ku-xigeenada Baanka Somaliland, maareeyaha dekedaha Somaliland, maareeyaha kaydka haamaha shidaalka ee qaranka. Madaxweynaha ayaa ugu horeynba ganacsatada uga mahadnaqay kulanka, isagoo xusay ujeedada kulanka ay tahay is-xog wareysi iyo wada tashi u dhexeeya xukuumadda iyo ganacsatada dalka, kaasi oo lagaga arrinsanayo xaaladaha dhaqaale ee soo kordhay, isla markaasina loo baahan yahay in la soo saaro talo qaran oo loo dhan yahay. Madaxweynuhu waxa uu si faahfaahsan isu dultaagay culayska uu sicir bararku ku hayo bulshada, isagoo xusay isbeddelka ka imanaya suuqyada caalamiga ahi in ay si toos ah u saameeyeen dhaqaalaha Somaliland. Waxa uu ganacsatada ugu baaqay inay muujiyaan mas'uuliyad qaran, isla markaana ay door muuqda ay ka qaataan xasilinta suuqyada iyo ilaalinta awoodaha wax iibsiga ee muwaadiniinta Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si gaar ah u bogaadiyey doorka ay ganacsatada reer Somaliland ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha dalka, isaga oo ku dhiirigeliyey inay sii labanlaabaan dadaalkooda, isla markaasina ee mudnaan gaar ah ay siiyaan iskaashiga bulshada, gaar ahaana xilliga adag, iyo weliba si wadajir ah loo guto mas'uuliyadda wadareed ee saaran xukuumadda iyo ganacsatada dalka. Dhanka kale, ganacsatada waaweyn ee dalka ayaa si furan uga hadlay caqabadaha ay la kulmaan, iyaga oo tilmaamay kororka qiimaha shidaalka iyo kharashaadka gaadiidka, caymiska iyo soo dhoofinta, isbeddelka ku yimaada suuqyada Bariga Dhexe ay si weyn u saameeyeen ganacsigooda. Waxaana ay tilmaameen in culeysyadaasi ay si toos ah ay u kordhinayaan qiimaha badeecadaha, balse ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan xukuumadda si loo helo xal loo dhan yahay si loo ilaaliyo danta guud ee dalka iyo dadka. Ganacsatada Somaliland waxay madaxweynaha u caddeeyeen in aanay jirin cabsi laga qabo xagga shidaalka, raashinka, iyaga oo sheegay in ay mudnaan gaar ah siinayaan sidii loo sii kordhin lahaa kaydka raashinka iyo shidaalka. Sidoo kale, ganacsatadu waxa ay soo jeediyeen in la xoojiyo wada shaqeynta u dhaxaysa xukuumadda iyo ganacsatada, in la dejiyo siyaasad cad oo lagu xakameynayo sicir bararka, in la sahmiyo suuqyo ganacsi oo cusub si loo yareeyo ku tiirsanaanta hal suuq ee Bariga Dhexe oo keliya. Wasiirka ganacsiga iyo maaliyadda oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa iftiimiyey xal u helidda xaaladaha hadda taagan, taasi oo ka dhalatay saameynta uu dagaalka Bariga Dhexe ku yeeshay ganacsatada iyo dhaqaalaha, iyo in la dejiyo siyaasad cad oo qorshe qaran oo lagaga gaashaaman karo xaaladaha noocan oo kale ah. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad guud oo ku saabsan xukuumadda iyo ganacsatada ay si wadajir ah uga shaqeeyaan yareynta saameynta sicir bararka, ilaalinta xasiloonida suuqyada, waxaana la soo saaray qodobada soo socda. In xukuumadda iyo ganacsatadu ay yeeshaan wada shaqeyn joogto ah oo lagaga arrinsanayo xaaladaha dhaqaale ee soo kordha. 2. In la dhiso guddi farsamo oo ka kooban xukuumadda iyo ganacsatada. 3. In la kobciyo wax soo saarka gudaha iyo warshadaha. 4. In la sameeyo kayd qaran oo la isku halayn karo oo ah raashin iyo shidaal. 5. In qorshe laga yeesho xasilinta sarrifka shilinka Somaliland. 6. Iyo marino kale oo ay noo soo maraan badeecadaha aan la isku halayn uun suuqyada Bariga Dhexe. 7. Markay dhacaan xaaladahan oo kale, waa in dib eegis lagu sameeyo nidaamka cashuuraha dalka.
Si la isula eego sidii loo kabi lahaa ganacsatada. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.